Falastiinta iminka la hadal hayo, dee Muslim baa ooda u rogay oo yidhi tuma, annana waa idiin ilaalinaynaaye. 15 sannadood ba hadda la leeyahay wax berisma geli, wax la cunaa laga ilaalinaya, daa hub iyo waxaa ka kaalay. Bini aadam la yidhi annagaa idiin oodayne, idinkuna garaaca. Dee kuwan oodaya waa muslimiin, waa dad iyo dalal islaamiya, inay gargaarba siiyaan ka kaalay. In la yidhahdo war haddaa wax iska celiysaan iska celiya, haddii kalena hala idin gumaado, war baabay noqon lahayd. Ee inaad tidhaahdo anna waa kuu qabanaya, adna tun, anaa kuu xejinaya iyuu dhaqdhaqaaqina, adiguna tun. Dacfigu halkaasu ka maraya. Muxuu ugu qabanayaa? Ma jacayl buu Yuhuudda u qabaa? May u baqayaa? Adigaa buu kusoo gaadhaya, kan ku hayka una tuma buu taagan yahay. Yani inta badani waa baqe. Waxaan leenahay marka furqadu asalku wuxuu ahaa muslimku tara almu'miniina ama mathalu lmu'miniina, riwaayadda Bukhaariyo Muslim. Waxaad arkaysaa mu'miniinta ama tusaalahoodu wuxuu yahay marka la eego naxariistooda iyo isjacaylkooda iyo iscaawintooda iyo isudabacooda sidii jidh qura, oo haddii cudwi xubin ka mida jidhku ay xanuunsato, jidhka inta kale uu soo jeed iyo xanuun ugu soo jeedo. Muslimku miyuu sidaa u egayay maanta? Maya. Mid waliba liwaxdo buu u fakeraya, keligii. Bale guriga kugu xiga in lagu dhimanayo in lagu nooliyey ma ogid. Guriga kugu xiga in gaajo loogu baktinayo iyo in lagu nool yahay inaad ogeyn bay u badan tahay.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.